Assalaamu calaykum, maalin wanaagsan. Qisada guusha milyaneerka ugu qanisan wadamada Carabta, kana mid ah ragga caalamka oo dhan ugu horeeya dhinaca hantida, waa Sheekh Sulaymaan bin Cabdicasiis Alraajixi, milkiilaha bankiga Alraajixi. Wuxuu ahaa sarifle lacagaha ku sarifa wadooyinka. Maanta waa milkiilaha bankiga Alraajixi. Ku dhowaad 800 oo laan ayuu ku leeyahay gudaha Sacuudiga. 8000 oo shaqaale ayaa ka shaqeysa bankiga Alraajixi. Sacuudiga wuxuu ahaa wadamada caalamka ugu saboolsan ka hor inta aan la soo saarin batroolka. Waxaa aad u yaraa in la arko qof maalqabeen ah nolosha jirta awgeed. Sulaymaan Alraajixi wuxuu ku dhashtay dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Al Ebkeriya, mandiqada Alqasiim, 1928-kii. Qoyska Sulaymaan Alraajixi wuxuu ahaa qoys aad u danyar, mararka qaarna aan awoodin quutulyoomka maalintaas. Sulaymaan Alraajixi asagoo 9 sano jir ah ayuu bilaabay ganacsiga, wuxuuna ka shaqo bilaabay iibinta dambiisha. Dambiil uu asiga gacantiisa ku sameeyey ayuu dabcan suuqa geyn jiray. 12 sano markuu gaaray, wuxuu ka shaqo bilaabay gurista miraha timirta. Beeraleyda ayuu timirta u guri jiray, lacag bedelasho ah ayayna siin jireen. Marxaladda da'da 15aad markuu gaaray, wuxuu furtay dukaan yar oo lagu iibiyo cuntada maalinlaha ah sida saliidda, sonkorta iyo caleenta shaaha. Laakiin muddo kadib dukaankii wuu xaraashay, wuxuuna go'aansaday inuu guursado, wuuna guursaday. Intaas kadib wuxuu u wareegay ka shaqaynta sariflinimada, micnaha lacagta sarifka. Dadka xujayda ah ayuuna ka sarifi jiray lacagta. Wuxuu noqday sariflinimada mashruuc guulaystay, waxaana mashruucaas kula soo biiray walaalkii Saalix Alraajixi, waxayna aas-aaseen dukaankan yar oo idiin muuqda. Kaga qiyaas qaado dukaanada yaryar oo aad maalin walba aad aragto, saraflayaasha maalin walba aad lacagta ka sarifato. Dadka inta badan guulaysta ama ganacsiga heer sare ka gaaray waa dad ganacsiga meel hooseysa ka soo bilaabay. Dukaankii yaraa ee lagu sarifi jiray lacagta waxaa ka dhashay Masrif Alraajixi, bankiga Alraajixi. Ku dhowaad 800 oo laan ayuu ku leeyahay gudaha Sacuudiga. 8000 oo shaqaale ayaa ka shaqaysa bankiga Alraajixi, waana bankiga ugu horeeyey ee islaami ah ee laga furo gudaha Sacuudiga, waana bankiga ugu macaamiisha badan. Intaas keliya kuma ekaanin Sulaymaan Alraajixi, wuxuu kaloo aasaasay shirkado soo saara balaastigyada iyo hay-ada khayri ah. Hantidiisa markii loo qeybiyo saddex meelood, hal meel wuxuu ugu talagalay ama uu ku sadaqaystay dadka fuqarada ah. Waa nin aad u jecel caawinta dadka danta yar, dadka milyaneerada ah ama dadka maalqabeenada ah. Runtii waxay ku socdaan baabuur qaali ah, laakiin asiga sidaas ma aha. Maalin maalmaha ka mid ah, waqti ay ku beegan tahay salaada ciidda, wuxuu ka soo degtay mootadan ee Soomaalida u taqaana bajaaj. Dadka ayaa aad ula yaabay runtii. Ma yaqaano isla weyni. Waa qof nolosha ama ganacsiga ka soo bilaabay qaaca hoose ee nolosha, shaqooyin kala duwanna tijaabiyey. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ka xishoodaan shaqooyinka qaar. Ha xishoonin, shaqo walba ka shaqeey si aad lacag u hesho. Hal meel ha ku ekaanin, hal meel ha fiirinin. Waxaad arkaysaa qof 2 sano hal meel ka shaqaynayo oo aan wax faa'iido ka helaynin, micnaha mushaar ku filan kama helo. Waqtiga ha iska dhuminin, isbeddel samee. Isbeddelku waa muhiim, noloshana waa isbeddel heerba heer. Adduunkan wax walba waa lacag. Maadaama ay wax walba lacag yihiin, shaqo walba ka shaqeey si aad lacag u hesho. Shaqadu ceeb ma aha. Adduunka waxaa tartamaya laba qofood, qof wax bartay iyo qof aan waxba baran. Labaduba way dadaalayaan. Ninka wax bartay wuxuu ku dadaalaa si uu lacag u heli lahaa. Ninka aan waxba baran asagana wuxuu ku dadaalaa si uu lacag u heli lahaa. Labaduba isku hal meel ayay imaanayaan, isku hal boosteejo ayay imaanayaan. Boosteejadaasna waa ganacsiga. Halkan ayaan kusoo gebagabeynayaa qisada maanta. Waxaan hadalkayga kusoo gebagabeynayaa hadalkii Sheekh Sulaymaan bin Cabdicasiis Alraajixi: "Alkhibra khad."
والعلم خط آخر، ويمكن أن يلتقي الخطان معا إذا وجدا معا، فذلك هو النجاح. Khibraddu waa jid cad, cilmiguna waa jid cad kale. Haddaad khibrad iyo cilmi oo wadajira isku hesho, guul weyn ayaad gaartay runtii. Inta badan waxaan aragnaa shaqooyin lagu xirayo khibradda. Qofku waa inuu ugu yaraan 5 sano khibrad leeyahay. Nin jaamacad soo dhameeyey ayaa tahay, maxay tahay xujadan? See wax u jiraan? Khibraddu waa fasal, cilmiguna waa fasal kale. Labadaas fasal haddaad dhigato, guul weyn ayaad gaartay. Rabbi ha u naxariisto Sheekh Sulaymaan bin Cabdicasiis Alraajixi. Wuxuu ku dhintay dalka Sacuudiga sanadka 2017-da. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.